Balaasheeg waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Ramadaan kariim, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo Hiiraaweyn. Waxaana ka mida qodobada caawa ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku baaqay in la caawiyo dadka daynta yar ee awoodin afurka bisha barakeysan ee Ramadaana. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir gudoominaya kulan loogaga hadlaya amniga oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD oo ku baaqay in dib loogu laabto shirka wadahadalada u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan caawa saaxiibayaal. Hogaamiyaasha Afrika oo war ka soo saaray dilka madaxweynihii hore ee dalkaasi Jaad.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo. Waa habeen Arbacaa, taariikhduna ay ku ansaysan tahay 21-ka bisha afaraad ee Abriil, sanadka waa 2021. Waxaana ay Maxamed Cismaan Maxamuud. Aan ku bilaabay, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in la caawiyo dadka danyarta ah ee aan awoodin afurka bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Xilli lagu guda jiro maalmihii ugu horreeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay jiraan boqolaan danyar ah oo ku nool kaamamka Beledweyn oo aanan haysan afur, ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu baaq u diray dadka oo Alla waxa siiyey inay ka qayb qaataan sidii loo afurin lahaa dadka ku nool kaamamka oo aanan awoodin inay iska bixiyaan afur. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadan doonaan inta tabartooda ah sidii afurin ay u heli lahaayeen dadka ku nool kaamamka Beledweyne.
Dadka bil cibaado oo aada u fadli badan ayaa lagu jiraa. Qofkii Ilaahay oo wax u dhiibay inuu dadka Soomaaliyeed ee danyarta ahee walaalahooda ee duruuftu saameyn ay saamaysay inay ka caawiyaan, oo haddii inta bisha lagu jiro afurintooda iyo maalinta iidda farxadda la farxayo in dhinacooda ay ka farxaan, intaba cid kasta oo gacan ka geysan karta waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan. Maxaan ku yiraahdaa, si de Ilaahay raxmaddiisu waa aakhirana waa la helayaa, adduunkana waa lagu helayaaye, in maaragtay sidaa la yeelo oo qof kasta oo wuxuu qof kas waliba wuxuu awoodo inuu dadkaa danyartaaho ama IDP-yada ku jira ama xaafadaha ee dhinacyadooda ka degan, oo dee cid walba waa cid unbaa la derisa, waa la isgaranayaa. Magaaladana waa iska culays badanaa ka jira, ama guud ahaan gobolkaba culays waa iska jiraa. Waxaan markaa Idinka codsanaynaa in sidaa la yeelo oo lees caawiyo. Annagana tabarteennu ama qof ahaantayd ama maamul ahaan miday doonta ha noqoto, intii tabartu tahay waa haddii Alla idmo waan ku dadaalaynaa in haddaan annagu farxno in dadka intaan ka gaarno inay nala farxaan. Xilli bisha Ramadaan fadligeeda in lees cafiyo oo qof kasta qofka walaalkiisa uu cafiyo oo si say tahay laysu cafiyana waa soo jeedinayaa, waa codsanayaa. Marka ama qof qof ha noqoto ama jifo jifo ha noqotee, in dadka ay iscafiyaan oo si Ilaahay dartiisa ay isu cafiyaan, oo maadaama bil cibaado lagu jiray sooman yihiin 12-ka maanta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoominaya shir loogaga hadlaya amniga, kaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo sii ambaqaadaysa warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan ay ka qayb galeen taliyaha qeybta saddexaad ciidanka AMISOM, saraakiil ka socday dowladda Ingiriiska iyo qeybaha kala duwan saraakiisha laamaha amniga Koonfur Galbeed. Shirka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladaha ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo kalena Al-Shabaab iyo sidii loo kordhin lahaa howlgallada lagaga hortagayo qaraxyada ka dhaca gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan amniga iyo howlgallada ay fuliyeen ciidanka, waxaana ay sheegeen in ciidanka ay sii laba jibaareen howlgalladooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyey saraakiisha laamaha amniga, waxaana uu tilmaamay sida ay shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu kalsoon yihiin kartida iyo awood qeybaha kala duwan ee ciidanka, isagoo ku bogaadiyey sida ay naftooda ugu huraan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu dhiirigeliyey saaxiibada Soomaaliya dadaalka ay ku bixiyeen nabadeynta iyo horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tillaabsatay, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xiriirka iyo wada shaqeynta labada ciidan iyo shacabka. Kulankan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro toos ah iyo qaraxyo ka geystaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, balse ay barbar socdaan howlgallo ay fuliyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed.
Laamaha amniga oo isugu jira noocyadooda kala duwan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, taasoo lagu dardargelinayay habsami socodka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la ogyahay in bishan Ramadaan ay kordhiyaan weeraradooda iyo bushaadooda qarbudaad ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed argagixisada, taas oo la is xasuusinayay ama lagu dardargelinayay in laga hortago weerarada gurcan ee Al-Shabaab. Waxaa la go'aansaday in hawsha amniga laga dhigo mid joogta habeen iyo maalin, isla markaasna ciidamadu ay iyagoo kaashanaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed aan marnaba loo ogolaanin cadowga in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta lagu jiro bishan Ramadaan, si amnigooda iyo cibaadadoodaba ay si muxuu ahaa deganaan ah oo aan dhibaato iyo qashqash lahayn ay ugu gutaan. Shabaab waan ognahay waxyaalihii ay ku sameeyeen Bariire, Awdheegle, taasoo ay damacsan yihiin in meel kastaba ay dhibaatadaas ay ka geystaan. Sidaa daraaddeed laamaha amniga waxay ballan qaadeen ama ay kor u qaadeen in iskaashi buuxa lala sameeyo shacabka iyo laamaha amniga dhammaantood, si wada jir ah loo wada shaqeeyo, si amnigooda u noqdo mid muxuu ahaa aan baqdin iyo dhibaato muxuu ahaa ku dhisnayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay muxuu ahaa laamaha amniga ka guulaysan doonaan dhagaraha cadowga meel kastoo ay joogaan iyo muxuu ahaa waxa ay damacsan yihiin.
Urur goboleedka IGAD ayaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay in ay isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karta iska horimaad. War-saxaafadeedka ka soo baxay ururka IGAD oo ay ku midaysan yihiin dalalka dhaca Geeska Afrika ayaa ku baaqaya in dib loo furo wadahadallada u dhexeeya saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka doorashada ee weli taagan. Wadahadallada waa geedi socod muhiim u ah oo abuuraya oo lagu dhisi karo kalsoonida, waana arrin aas-aasi ah oo lagu dhammaystiri karo arrimaha taagan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay IGAD. IGAD waxay si xooga ugu boorinaysaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii xoojinaysa xiisadaha ama keeni kara iska horimaad, iyadoona tani loogaga hadlayo, waxaana ay ku baaqaysaa dhammaan daneeyayaasha in ay mudnaanta siiyaan wadahadallada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhaweeyey dadaalada in lagu dhexdhexaadinayo saamileyda siyaasadeed uu qaatay Midowda Afrika. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa horey u soo dhaweysay dadaalada Midowda Afrika ee uu kaalin uu kaga qaadanayo fududeynta wadahadallada dhex maraya saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dib loo nooleeyo wadahadaladii Afisyooni ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kadib shir ay warbixin ay ku dhageysteen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye. Wafdiga ayaa waxaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Baydhabo. Socdaalka wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay sidii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed loo gaarsiin lahaa deeq ka timid dowladda Sacuudiga, taas oo loogu talagalay dadka abaaruhu iyo dhibaatooyinka kala duwan ay ku haystaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan xaqiijinaynay afurada Sacuudi Carabiya noogu talagashay in dadka Soomaaliyeed duruufahan adag lala qaybsado, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Marka meelaha qaarkood waa mar horaa la bilaabay, haddana waxaa kusoo xiga, haddii Allaha ooda la ogolaado, afuradii kale oo dalka Cumaan maalin hore ayagana aan kala wareegnay. Marka waxaan dhammaystiraynaa tii Sacuudi Carabiya naga soo gaartay, haddii Allaha ooda la ogolaado. Meelaha qaar waa dhiman yihiin, dowlad goboleedyada qaar weli lama gaarin, gobolka Banaadir iyo meelaha qaarna hadda waa loo soo bilaabay. Waxaan ku faraxsanahay ini Baydhabo nagati meeli ani saante hesheen oo meel laka hubiyay meel Baydhabo in ku horeyto geega isla roogno sheekaysadaan.
Wafdiga ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxaa la filayaa inay kulan la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa si toosa inooga dhageysanaysaan wararka caalamka. Qodobka ugu door karoon caawana waxuu noqonayaa, saaxiibayaal, hogaamiyaasha Afrika qaarkood ayaa ka hadlay geeridii ku timid madaxweynihii la toogtay xilli ee Jaad, xilli la toogtay ama xilli qaybo ka mid a dalkiisa ay ka socdeen dagaalo. Madaxweynaha Nigeria ayaa ka hadlay geeridii naxtinta laheyd, ayaa uu sheegay in ay si qoto dheer ah uu sheegay inuu uga naxay geeridii ku timid madaxweynihii dalkaasi Jaad, waxaana uu sheegay in si qoto dheera uu la dagaalamaya argagixisada, waxaana uu intaa ku daray in uu door firfircooni oo ay ka ciyaaray ama uu ka ciyaari lahaa la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee Boko Haram ee ka dagaalama gudaha dalkaasi.
Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay in uu si murugo leh ee uga hadlay weerarkii naxdinta lahaa oo ee dhimashada, waxaana uu yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynayaa rabshadaha kalaftay nolosha dad aada u fara badan oo ku jiro madaxweynaha dalkaasi." Madaxweynayaasha ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo isagana sidoo kale ka hadlay geerida madaxweynihii dalkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, taariikhduna ay ku aseysaneed 21-ka bisha afraad Abriil sanadka 2021. Caawa warabacana waxaa idiin waramaya aniga Maxamed Cismaan Maxamuud ah. Warka waxaa soo saaray Shariif Suuriya Xaanshi. Intaa warkankiisii xigan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Ramadaan Kariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.